Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada halqad kale oo ku saabsan Baraarug Podcast, oo markaa ah podcasti maqal ah oo aan ku baraarujino nafsadeenna. Halqadeena maanta waxay ku saabsan tahay sidaa ka soo aragtay thumbnailka ama kaartada. Maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa oo aan ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan xiriirada iyo kalgacaylka. Sida caadiga ah, markaad dhallinyaranahay iyo xitaa markaa qof weyn tahay, kama maarantid jacayl iyo lamaane. Sidaa daraaddeeda mar kastay wanaagsan tahay inaan wanaajino malaheena ku saabsan kalgacaylka iyo sidoo kale nolosha lamaanaha. Way wanaagsan tahay inuu qofka yeesho qof u dhow, gacalka uga dhow, familka uga dhow, noloshiisana uu ku aamini karo. Sidaa daraaddeeda waxaan isla fiirin doonaa oo aan wax ka wada dhihi doonaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan nolosha xiriirada iyo lamaanayaasha. Ciwaankeenna maanta wuxuu markaa yahay qofka sidana kuula dhaqma marnaba wax kalgacayl ah kuma qabo. Markaad maqasho xiriir iyo jacayl, markiiba waxaad dareemaysaa inay yihiin laba qof dadka isaga dhow, isjecel, isku kalsoon, isku damqada, dhib iyo dhaawacna wada dheefsada. Waa sida saxda ah ee loo qiimayn karo ama loo micnayn karo jacaylka lamaanaha. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxaa jira mararka qaar dad qalad fahma xiriirada iyo jacaylka u dhexeeya lamaanayaasha. Sida caadiga ah, intaa jeceshahay nafsadaada in ka badan markaa qof kale jeclaato, waxaad ku dambayn doontaa meel aan wanaagsanayn. Waa sax, aadana isku mid ma ahan. Kuwa qaar markay dareemaan inaad ka jeceshahay nafsadooda, meeshaa gaarsiisay meel ka weyn ayay ku gaarsiinayaan. Laakiin intooda badan markay dareemaan inaad si waali u jeceshahay oo nafsadaada aad iyaga ka hormarisay, waxaa dhacaysa inay kuula dhaqmaan sida ula dhaqantay si ka lidata, oo markaad meel dheer saartay iyagana isku dayaya inay ku dhigaan meesha ugu hoosayso. Sidaa daraaddeeda mar walba mid ayaa muhiim ah oo laga maarmaan ah, marnaba aan kaftan iyo gorgortan geli karin. Taana waxay tahay inaad ilaaliso qiyamkaaga, sharaftaada iyo qofnimadaada. Allihii ku uumay ayaa ku karaameeyey, cidinaha ka aqbalin inay ku dulaysato. Haddii aad wax jeclaato adigoo sharfan oo qiimo leh, raase waxaad jeclaatay. Haddii aad weysana, adigoo sharfan qiimahaaga uu sarreeyo ka soo laabo. Marnaba ha isku dayin inaad ka daba cararto waxaad jeclayd oo aad weyday. Haddaba maxay tahay dabeecadaha ama habdhaqanka qofkaad ku aragto qasab ay tahay inaad ka saarto noloshaada? Waan sheegnay, qofkaasi wax kalgacayl ah kuma qabo. Dhaqanka ama dabeecada kuwaad waxay tahay qof aan haba yaraatee wax ixtiraam iyo qadarin ah kuu muujinaynin. Kalgacaylka waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan ixtiraam iyo qadarin. Qof kuu sheegaya inuu ku jecel yahay laakiin ixtiraam iyo qadarin aan kuu muujinaynin waxaa ka wanaagsan qof kuu sheegaya inuusan ku jeclayn laakiin ixtiraam iyo qadarin kuu muujinaya. Bini aadamka ixtiraamka iyo qadarinta meel weyn ayuu ka taagan yahay. Markaan fiirino dhanka raggana, waa wax ugu horreeya ay ku qiimeeyaan gabadha xiriirka ay la samaynayaan. Ninka ragga ahi meel weyn ayuu uga jiraa waxa la yidhaahdo ixtiraamka. Ragga waxaa muhiim u ah inay ixtiraam iyo qadarin ka helaan xaasaskooda ama gabdhaha xiriirka ay la leeyihiin, halka dumarka muhiimadda ay siiyaan danaynta iyo daryeelka. Marka qodobka koowaad muhiim ay tahay qofkaa ku aragto inaad ka saarto noloshaada waxay tahay, walaal, qofka aan kuu muujinaynin wax ixtiraam iyo qadarin ah, wax kalgacayl ah kuuma qabo. Waxaa tahay qof bini aadan oo karaamaysan oona sharfan. Runtii qofkaas isaga ayaa nasiib leh hadduu adigu ku helay, adigoo sidan u wanaagsan allihii ku abuuray uu ku karaameeyey. Haddii qofkaas agtiisa aad dulinimo, bahdil iyo wax liita aad ka tahay, waxaan ku dhihi lahaa noloshaada ka saar. Waxaad u baahan tahay ixtiraamka iyo kalgacaylka aad bixinayso mid la mid ah inaad hesho. Haddii mar walba uu kuu sheego qofkan inuu ku jecel yahay, muhiima u tahay noloshiisa, laakiin markaad la joogtid ama aad la hadlaysid aadan dareemaynin inaan qofkan ixtiraam iyo qadarin uu ku hayo, waxaan ku dhihi lahaa qofkaas uma qalmo inuu ku sii jiro noloshaada. Dabciga labaad Ama habdhaqanka labaad qofkaad ku aragto qasab ay tahay inaad ka saarto noloshaada waxay tahay qofka aan kugu faraxsanayn. Markaad maqasho lamaane, waa inay yihiin kuwo isjecel, isku faraxsan, isku qanacsan, isku dhow, israaligeliya, marxaladda noloshana iyagoo garbaha is haysta ka hortagi kara. Haddii qofkan markaad la hadlaysid ama aad la joogtid aad ka dareemaysid inuusan kugu faraxsanayn ama kugu qanacsanayn, waxaan ku dhihi lahaa meeshaasi wax ku yaala ma lahan. Inuu qiimahaada iyo qadarintaada iyo qofnimadaada ku dhimato mooye, wax meeshaas ku yaallo oo aad u sii joogto ma jirto. Nafsadda lama qasbi karo. Si kastoo isku dayo qofkan inuu kuu muujiyo inuu ku jecel yahay, laakiin haddii aad jirkiisa ka dareemayso inuu ku yaro diidan yahay ama uusan farxad iyo reynreyn ku dareemaynin la sheekaysigaaga ama la joogistaada, meeshaas waxa keliya kaaga habboon waxay tahay inaad ka diga rogato oo aad isaga tagto. Waxaad u baahan tahay in lagugu farxo, lagu jeclaado, markaad la hadlaysid ama aad la kulmaysid aad dareentid inaad tahay qof qofkan kale agtiisa muhiim ku ah, farxad weynna u tahay araggaaga, la kulankaaga iyo la sheekaysigaaga. Laakiin haddii cagsi noqoto, qofkan adigoo la kulmay ama la sheekaysanaya haddana weli aad dareemayso inuu qofkan si kuugu qanacsanayn ama uusan kugu faraxsanayn ama uu si kuu diidan yahay, waa laga yaabaa inuu qalbigaada ku dhaho qofkan jaanis sii, waa laga yaabaa inuu maalin uun kugu qanco. Laakiin waxaa la dhaha ma jiraan. Qofkan hadda xiriirka leedihiin, haddaa wada socotaan, haddii hadda uusan kugu faraxsanayn, kugu qanacsanayn, markaad la joogto ama aad la hadlaysana furfurnaan, sheeko wanaag, ixtiraam, qadarin, soo dhoweyn, farxad iyo raynrayn uusan ku dareemaynin la joogistaada ama la sheekaysigaaga, aniga wax qiil uma hayo qofkaas inaad la sii joogto. Laakiin mar walba go'aanka adigaa iskale. Aniga halkan waxaan kusoo gudbiyaa wax ila wanaagsan. Waa laga yaabaa inaan qaldanahay, waase laga yaabaa inaan saxanahay. Mid kale aan ku xasuusiyo, marka arrimahan ka hadlayo qof qabiir ku ah arrimaha jacaylka iyo xiriirada ma ihi. Qof iska caadigo adigoo kale ah ayaan ahay. Tajribada nolosha i bartay iyo waaqica wuxuu hadda i barayo keliyaan kula wadaagaa. Qasabna ma ahan wax walba aan kuu sheego inaad qaadato, wax walba aan kuu sheegana inaad ka tagto. Caqliyaa leedahay, garaadu Alla ku siiyey, waxaan kuu sheegayo kala shaandhay. Hadday wax wanaagsan ku jiraan ka qaado, ku dabaq noloshaada. Haddii aad ka wayso wax wanaagsanna waad ka tegi kartaa adigoo mahadsan. Marka alqadeena maanta ujeedkeeda wuxuu ahaa inaan kula wadaago qodobo aan isleeyahay haddii aad ku aragto qofka xiriirka ala leedahay uma sii qalmo inuu ku sii jiro noloshaada. Way fara badan yihiin. Labada qodob ugu muhiimsan aan kuugu soo qaatay hadda waxay tahay ixtiraam daro qofka ku aragto iyo qofka aad ku aragto inuusan kugu qanacsanayn ama kugu faraxsanayn. Nolosha waxaa wadaagi karaa, qoys yagleeli karaa, muddo fara badan wada noolaan karaa laba qofood isjecel, isku qanacsan, isku faraxsan, raalli iska ah, gacmaha isqabsada, iyagoo wajahaya nolosha ka horayso. Haddii meesha uu yimaado ixtiraam darro iyo farxad la'aan ama qanaaca la'aan, sida ugu wanaagsan waxay tahay in la kala dhammaado, qofkan uu raadsado qof kala ixtiraam uu ka helayo iyo qof kale uu agtiisa farxad iyo raaligelin uu ku dareemayo. Qofkan kalena waxaa wanaagsan haddii qofkan ixtiraam uusan u haynin, marka uu la joogana farxad uusan dareemaynin iyo inuu qofkan raalli ku yahay, waxaa fiican inuusan waqtiga ka lumin, uu u sheegi karo, u dhihi karo iga raali noqo, ma dareemayo wixii aan dareemi lahaa markaan la joogo qofka nolosha aan la wadaagi lahaa. Yacni ma dareemayo farxad iyo qanaaco dhankaada ka imaanaysa, sidaa daraaddeeda iga raalli noqo wuu dhihi karaa qofka. Waana wax wanaagsan. Sida caadiga ah runta qofka way ka naxisaa mooye wax dhibaato uma geyso. Qofkan noloshiisoo dhan intaad been ku maaweelin lahayd, waxaa igala wanaagsan inaad indhaha runta ka saarto oo aad dhahdo iga raalli noqo, muddaa wada soconay, laakiin weli ma dareemayo dareen ah inaad qofkayga tahay. Qofkan kale isagana marka xag layska dhigo jacaylka iyo waalidan, waxaa wanaagsan inuu caqligaaga shaqeeyo. Haddii qofkan aad dareemayso inuu ixtiraam ku haynin, wax qiila ma lahan. Sidoo kale haddii aad dareemayso Qofkan inuusan kugu faraxsanayn, reynreyn ku dareemaynin la joogistaada iyo la sheekaysigaaga, walaal wax qiil ah oo aad kusii joogto ma lihid. Wax qiilan ma lahan qofkan inuu noloshaada kusii jiro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo halqad kale oo ahayd Baraarug Podcast. Waxaan ku baraarujinayaa halqadan nafsadeenna iyo inaan indho kale ku fiirino xiriirada iyo kalgacaylka. Way wanaagsan tahay qofka inuu samaysto nolol jacayl iyo lamaane. Waxaase ka wanaagsan inuu marka hore jeclaado, ku kalsoonaado nafsaddiisa. Intaad jeceshahay nafsadaada in ka badan qof kala jeclaan. Hanuu oggolaanin inuu noloshaada ku sii jiro qof aan ixtiraam iyo farxad iyo raali ahaansho ku dareemaynin la joogistaada ama xiriirka aad leedihiin. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada halqadan Baraarug Podcast. Nabadgelyo.